Xulka qaranka Iiraan ayaa noqday mid ka mid ah xulalka wajahaya caqabada ugu waaweyn ee koobka adduunka 2026, iyadoo xulka uu wajahayo duruufo adag oo la xiriira diyaargarowga kulamada ay ciyaarayaan koobka adduunka 2026. Tababaraha xulka qaranka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ciyaartooydiisu ay keliya haysteen 19 saacadood kulankii ay xalay la ciyaareen xulka qaranka Beljimka, taasoo kusoo dhammaaday barbaro. Tababaraha xulka qaranka Iiraan ayaa shaaciyey in ciyaartooydiisu ay heleen waqti aada u kooban oo ay ugu diyaargaroobaan kulankii barbaraha kusoo dhammaaday oo ay xalay la ciyaareen xulka qaranka Beljimka. Sida uu sheegay, ciyaartooyda Iiraan waxa ay heleen keliya 19 saacadood oo ay kaga soo safraan Mexico kuna yimaadaan Maraykanka, tababarna ay ku sameeyaan kuna ciyaaraan kulanka, islamarkaana dib ay ugu laabtaan gudaha wadanka Mexico. Sababta ugu weyn ee dhibaatadan ayaa la xiriirta xanibaada socdaalka ee saameeyey xubnaha Iiraan, taasoo keentay in xulka aan loo ogolaan inay si joogto ah ugu sugnaadaan dalka martigelinaya koobka adduunka. Dhinaca kale, kabtanka Iiraan Mahdi Dareemi ayaa sheegay in xulka uu dareemayo maqnaanshaha mas-uuliyiin muhiim ah iyo qayb ka mid ah bahda saxaafadda ee dalka Iiraan. Mahdi Dareemi ayaa xaaladan ku tilmaamay musiibo saameyn ku yeelatay diyaargarowga iyo niyadda guud ee ciyaartoyda xulka. Hase yeeshee, waxa uu xusay in ciyaartoydu weli ay muujiyeen adkeysi iyo dadaal weyn, waxaana xulka qaranka Iiraan labadiisa kulan ee ugu horeeyay koobka adduunka weli uu yahay xul aan laga adkaan, isagoo weli wajahaya dhibaatooyin iyo diyaargarow aada u liita oo ay ku qaadanayaan koobkan adduunka 2026. Xulka qaranka Iiraan ayaa xalay waxauu barbaro la galay xulka qaranka ee Beljimka kulankii labaad oo ay ka ciyaareen koobka adduunka, iyadoo kulankoodii horena barbaro la soo galay xulka qaranka New Zealand. Dhinaca kale, kulamada kale laga ciyaaray koobka adduunka waxaa ka mid ah xulka qaranka ee lagu magacaabo Masar ayaa guushiisii ugu horeysay koobka adduunka xalay waxa uu ka gaaray xulka qaranka ee lagu magacaabo New Zealand, isagoo markaa xulka qaranka ee Masar uu ku adkaaday 3 gool iyo gool. Waa guushoodii ugu horeysay ay Masaaridu ay ka helaan koobka adduunka taariikhda. Weli horay maysan u gaarin guul ama uga gaarin koobka adduunka. Xidiga lagu magacaabo Maxamed Saalax ayaana xalay isagu waxa uu bandhig cajiiba uga qaatay kulankii xalay Masaaridu ay la ciyaareen xulka qaranka New Zealand, iyadoo markaana ay usoo gudbay wareegka xiga ee koobka adduunka. Waa markoodii ugu horeysay oo wareegka xiga ay usoo gudbaan xulka qaranka Masar koobka adduunka. Kulamadii kale laga ciyaaray waxaa ka mid ah xulka qaranka ee lagu magacaabo Spain ayaa xalay guushii ugu horeysay gaaray, 4 gool iyo 0 ayay kaga adkaadeen xulka qaranka Sacuudiga Carabiya, iyadoo markaana Isbaanishku uu hogaaminayo gruubkan. Kulankii ka tirsanaa ee gruubkaasna ee dhex maray Cape Verde iyo sidoo kale xulka qaranka Uruguay ayaa kusoo dhammaaday barbaro 2 gool iyo 2 gool ah, iyadoo Cape Verde oo sanadkan iyaduna ku cusub koobka adduunka taariikh ay sameyneyso, weli labadii kulan ay ciyaartay lagama adkaan, waxaanay u socdaan inay soo gudbaan ama u gudbaanba wareegga xiga ee koobka adduunka. Caawa ayaa la ciyaarayaa afar kulan oo ka tirsan koobka adduunka, iyadoo markaa xulka qaranka Argentina caawa kulankiisa labaad uu ciyaaraya. Argentina kulankii ugu horeeyey waxay kasoo adkaadeen xulka qaranka Algeria oo 3 gool iyo 0 ay kaga soo adkaadeen. Caawa Messi ayaa isha lagu hayaa oo noqonaya, haddii uu gool uu dhaliyo, xidiga ugu goolasha badan koobka adduunka, isagoo markaa rikoorkaasi kala wareegaya ciyaartoydii hore ee xulka qaranka ee Jarmalka. 2 saac habeenimo ayuu soo bilaabanaya ama bilaaban doonaa kulanka dhex maraya ee Argentina iyo sidoo kale xulka qaranka Austria, oo iyaduna sidoo kale kulankii furitaanka kasoo adkaatay xulka qaranka Jordan. Sidoo kale kulanka dhex maraya Jordan iyo sidoo kale xulka qaranka ee Algeria ayaa isaguna wuxuu bilaaban doonaa 6 saac ama 6da subaxnimo beri subax ayuu kulankaasi bilaaban doonaa. Faransiiska ayaa sidoo kale caawa ciyaaraya, waxa uu la ciyaaraya xulka qaranka ee lagu magacaabo Ciraaq. Kulankan Faransiiska iyo Ciraaq dhex maraya wuxuu bilaabanayaa 6 saac caawa saacadda Geeska Afrika. Guushiisii labaad ayuu eeganayaa xulka qaranka Faransiiska, maadaama kulankii hore ay kasoo adkaadeen xulka qaranka ee Senegal. Sidoo kale Norway iyo Senegal ayaa kulanka labaad ee gruupkan wada ciyaaraya. Caawa 9 saac habeenimo ayuu kulankan bilaaban doonaa. Norway kulankii ugu horeeyey 4 gool waxay kaga soo adkaadeen xulka qaranka Ciraaq, Senegalna guuldaro waxay kaga soo kulmeen xulka qaranka ee lagu magacaabo Faransiiska. Haddaba daawade, caawa Messi ma dhalin karaa gool, mana noqon doonaa ciyaartooyda ugu goolasha badan koobka adduunka kulanka caawa xulka qaranka ee Argentina uu la ciyaarayo Austria, oo sidoo kale ah xul aad u adag, maadaama iyaga laftigooda ay guulo ay kusoo furteen kulankii ay la ciyaareen ama ay ka ciyaareen koobka adduunka, islamarkaana guul muhiim ah ay kasoo gaareen? Haddaba caawa Messi ayaa isha lagu hen doonaa, isagoo tii gool u dhaliya sidoo kale noqon doona ciyaartooyda saddexaad ee lix ama lix kulan isku xigta koobka adduunka goolka dhaliya. Muxuu ku dhamaan karaa kulanka caawa Messi iyo Argentina? Caawa ma soo badin karaan kulankooda labaad ee koobka adduunka?